Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada janalkeenii Gaaciya Media oo aad uga barateen wararkeenii maalinlaha ahaa ee Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Maalin wanaagsan. Dowladda Maraykanka Israel ayaa goor dhow weerar culus ku qaaday magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Qaar ka mid ah xubnaha golaha mustaqbalka oo bilaabaya in ay isaga baxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jibuuti, Mudane Geele, oo shaaciyey arrin xasaasi ah oo Maraykanka uusan kala tashan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dalka Uganda oo shaacisay in ay sanad gudihiisii ciidankeedii kala baxayso dalka Soomaaliya. Kan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Aad baad u wanaagsan tahay. Maalin wanaagsan. Dowladda Maraykanka iyo Israa'il ayaa goor dhow weerar culus oo qaraxyo ah ku qaaday gudaha dalka Iiraan, iyada oo bambaanooyin laga maqlaya guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Gantaaladan ayaa ku dhacay waddada xidhiidhisa jaamacadda University Street iyo aagga Jamhuuri ee Tehraan. Guud ahaan caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan ayaa la arkayaa meelo badan oo ay ka baxayaan qiiq aad u fara badan oo ay geysteen gantaalada ay soo ridayaan gumaystaha Israa'il iyo dalka Maraykanka. Sarkaal sare oo u hadlay Maraykanka ayaa u sheegay janalka Aljaziira in weeraradan loo fuliyo sidii howlgal ciidan oo wadajir ah, kaas oo gobolka isugu keenay raxan aad u ballaaran oo diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka ah, si la iskugu dayo in cadaadis lagu saaro Iiraan in ay heshiis ka gaarto barnaamijkeedii nuyukleerka. Sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa war-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay sheegay in boqolaal gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen xarumo istaraatiiji oo ku yaala gudaha dalka gumista ee Israa'iil. Duqayntan ayaa jawaab u ah qiimaha ay sida wadajirka u fulinayaan maamulka gumaystaha Israa'iil iyo maamulka dalka Maraykanka ee uu hogaamiyo Donald Trump. Qaraxyo hor leh ayaa laga maqlayaa gudaha dalka Baxrayn, sida ay warisay janalka Aljaziira, xilli ay Baxrayn ay u muuqato goob ka baxsan dalka gumaystaha ee Israa'iil. Waxaana si cad loo ogayn in Baxrayn ay ka mid tahay dalalka ay Maraykanka iyo Israa'il ay ka soo duulaan qaadayaan ama ay ka soo ridayaan gantaalaha ku soo dhacaya caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Dalalka Khaliijka oo ay ugu horeeyaan Baxrayn, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay in ay xidheen hawadoodii xilli gantaalada Iiraan ay gaarayaan ka mid ah dalalka Khaliijka sida Qatar iyo Baxrayn. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sheegtay in duqaymaha cirka ay weli ka socdaan goobo kala duwan oo ku yaala bartamaha dalka Iiraan, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Tehraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ayaa si deg dega ugu baaqday muwaadiniinteedii in ay galaan goobaha gabaadka weerarada looga galo, kadib markii gudaha Baxrayn laga maqlay qaraxyo ka dhashay gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, sida ay warisay janalka Aljaziira. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in ay soo riday gantaal ka yimid dalka Iiraan, sida ay warisay isla janalka Aljaziira oo xiganaya ilo ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Qatar. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata mid aad u ah mid Bariga Dhexe ah. Sidoo kale waxaa qaraxyo aad u waaweyn laga maqlayaa magaalada Qudus kadib markii Iiraan ay gantaalo ku weerartay dhulka ay Israa'il guud ahaan haysato. Taliska gumaystaha Israa'il ayaa ku amray shacabka ku nool meelaha ay Israa'il haysato in ay dhammaantoodii galaan goobaha gabaadka ah ee loo diyaariyey si ay uga badbaadaan gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka imanaya dalka Iiraan. War hadda soo dhacay ayaa tilmaamaya in xarunta adeega ciidanka badda ee Maraykanka ee dalka Baxreen in lagu qaaday weerar gantaalo ka yimid dalka Iiraan. Iiraan ayaa si isku mid ah u weerartay saldhigga ciidanka badda Maraykanka ee Baxrayn. Muuqaalada qaar ayaa muujinaya in weerarkan ka dhacay saldhigga ciidanka badda ee Maraykanka ee ku yaala dalka Baxrayn uu muujinayo in lix meeloodoo ka mid ah saldhiggaasi uu ka baxay qiiq aad u daran.
Sidoo kale Iiraan ayaa weerartay saldhigga ciidanka Maraykanka ee dalka Qatar, waxayna Dooxa ku dhawaaqday ama ku dooday in hawada lagu burburiyey gantaalada ka yimid dalka Iiraan. Sidoo kale waxay Iiraan weerar ku qaaday saldhigga Maraykanka ee Aldarfa ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa isna la weeraray, sida ay wararku sheegayaan, iyadoo la adeegsanayo gantaalada balastiga ah. Guud ahaan hawada Khaliijka ayaa isu beddeshay meel ay maraan boqolaal gantaaloo ka yimid dalka Iiraan, halkii ay mari jireen diyaarado gaaraya dhowr boqoloo diyaaradood. Gantaalada Iiraan ayaa weli ku hoobanaya ama ku daadanaya saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ee ku yaala koonfurta magaalada Tel Abiib. Waxaa ka soo kordha weerarkan Iiraan ay ku qaaday guud ahaan gumaystaha Israa'il iyo Maraykanka, waxaad ku maqli doontaan wararkeennii dambe ee Gaacyo Meediya. Qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in maanta ay ka amabaxaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo galaya safaro dhanka dibadda ah, kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii ay kula jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubnahan oo u badan madax hore ayaa dib ugu laabanaya dalalkii ay ka yimaadeen, maadaama ay suurtageli weyday in ay heshiis buuxo ama heshiis ay ka gaaraan dowladda dhexe iyo Golaha Mustaqbalka arrimaha laysku haysto oo ay ka mid tahay doorashooyinka iyo dastuurka dalka. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Puntland iyo Jubbaland ee dhowaan laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka iyagana geli doonaan safaro deg deg ah, ayna aadi doonaan magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Kismaayo iyo magaalada Nairobi, ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u kulul. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya xilli si weyn isha lagu hayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana ay dadka ay isweydiinayaan halka ay ku dambayn doonto xiisaddan, maadaama wakhtigii uu gabagaba yahay, haddana heshiis laga gaari waayey sida loo wajahayo wakhtiga kala guurka ee dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa weli ku adkaysanaya in aan waxba laga beddelin dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2012-kii, wax ka beddelkiisuna uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, halka dhanka kale ay dowladdu taasi beddelkeedu ku adkaysatay in aysan cidna u joojinaynin wax ka beddelka, siina wadi doonto in wax ka beddel xooggan lagu sameeyo dastuurka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si kulul u dhaliilay duqiimaha dhinaca cirka ah ee dowladda Maraykanka ay ka fuliso gudaha Soomaaliya, isagoo ka digay in howlgallada militari ee la qaado iyadoo aan lagala tashan dalalka gobolka ay waxyeelo u geystaan dadka rayidka ah, isla markaana ay wiiqayaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Dhaliishan oo ah mid dhif iyo naadir ah oo uu madaxweynuhu fagaare uga jeediyo xulafadiisii militariga ee ugu waaweyn ayuu si gaar ah bartilmaameed uga dhigtay ku tiirsanaanta xaddhaafka ah ee Washington ee adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Waraysi gaar ah uu siiyey joornaalka caanka ah ee qaaradda Afrika ee ka faallooda arrimaha siyaasadda, kaas oo la filayo in la daabaco bisha Maarso, ayuu hogaamiyaha rugcadaaga ah ee dalka Jibuuti ku eedeeyey Maraykanka inuu ku tiirsan yahay xog sirdoon oo qaldan iyo go'aanno la soo minguuriyey meel ka baxsan gobolka. Wuxuu xusay in ciidanka Maraykanka ay isticmaalaan xog bixiyaal la siiyo lacag, kuwaa oo uu sheegay keliya waxa ay doonayaan in ay maqlaan, beddelkii ay la tashan lahaayeen dowladaha gobolka ee xogogaalka u ah xaaladda dhabta ee dhulka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale muujiyey walaac qoto dheer oo ku aadan khasaaraha nafeed ee ka dhashay ololahan dhinaca cirka ah ee uu Maraykanku dardargeliyo. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayuu joornaalka u sheegay in gantaalo la riday iyadoo indhaha la isku qabanayo oo aan loo meeldayin, khasaaraha dhinaca rayidka ah ee ka dhalan kara weeraradan aysan marnaba xal ahayn. Taliska ugu sarreeya ciidamada militariga dalka Uganda ayaa qaatay go'aan masiiri ah oo ay dhammaan ciidamadoodii difaaca shacabka Uganda kaga saarayaan dalka Soomaaliya muddo sannad gudihiisii ah, haddii aan si deg deg ah xal loogu helin caqabadaha soo noqnoqday oo uu ugu wen yahay Gabaabsiga dhanka dhaqaalaha ee haysta howlgalkan, sida uu baahiyey wargeeska The Kampala Post oo soo xiganaya ilo xog ogaal ah oo dhanka militariga ah. Go'aankan adag ayaa lagu gaaray shir xasaasi oo taliska sare ee UPDF ay 24-kii bishii Febraayo ku yeesheen aqalka madaxtooyada ee magaalada Entebbe. Tallaabadan ayaa astaan u ah isbeddel weyn iyo weji cusub oo ku yimid taariikhda ku dhowaad 20-ka sane ee Kampala ay ku lug lahayd dadaalada nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media. Waxaa sidoo kale weli socda weerarka Iiraan ay ku qaadayso saldhigyada ciidanka Maraykanka ee ku yaalla Kuweyt, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxreen. Haddii aad ku cusub tahay janalkeena, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee Gaacya Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan.